Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno umuuraha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Faa'ise Cali Bowlay oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka qaranka. Waxaa wax ka weydiin doonaa waxyaabay haweenka u qabtaan iyo xuquuqda haweenka ay leeyihiin. Toddobaadkan tawinta iyo diyaarinta waa anigoo Bushra Bashiir Cabdiya. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Intaan u gudagelin, ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Faa'iso, soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan barnaamijka u gudagelin iyo su-aalihii markaas noo diyaarsanaa, marka ugu horeyso taariikhdaada oo kooban si bulshada iyo dadka ay ku bartaan.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Faa'iso Cali Boolaay. Waxaan ahay gabar qaran Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabdhihii dowladda kusoo naalooday, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ubax kacaan soo noqday, wadanka iyo qarannimada sharaftiisa soo arkay. Waxaan aan haddana noqday gabdhihii dibadaha loo qaadayay oo ubaxa kacaanka. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad iyo aad markasta u taaganahay qarannimada, because maadaamaan haddana kasoo baxay guri qarannimo oon aan kasoo jeedo dadkii SYL-ka wax kasoo abuuro calankan keenay. Waxaan leeyahay markasta waxaa u taaganahay waa qarannimada, waa midnimada, waa inaan la ilaaliyo calanka iyo ciidda. Yaan markasta u taaganaho, waxaa iga go-an qarannimada.
Marka halgankii la shaqeynta halkaasa kasoo bilaaba?
Halkaasaan ka bilaabay. Waxaan jaamacadda ka baxay public administration aan jaamacadda uga baxay. Waxaana public administration inaan u qaato keentay waa waxqabadka. Marka waxaan leeyahay, insha Allah biidnillaah kariin, markasta waxaa naga go-an qarannimada iyo midnimada iyo garab istaagga dowladda, because dowlad la-aan meel aa gaaraysid iyo qarannimo aa gaaraysid midna ma jirto. Marka markastaba waxaa iga go-an aniga qarannimada.
Waa hagaag. Waxaa ka shaqeysaa xuquuqda aadanaha ama xuquuqul insaanka. Horta fikradda dadka way kala duwan yihiin ay ka haystaan xuquuqda aadanaha markii laga hadlaayo. Bal waxyar haddii aad noo faaleyso, xuquuqda aadanaha maxay tahay?
Xaquuqa aadanaha waxay tahay qof laga gardaran yahay oo gardaradiisa aan meel loo marinaynin inuu usoo dhiciyo. Waa xaquuqa aadamiga, waa intaas. Maahan xaquuqa aadamiga in diin looga baxayo, maaha in meel kale ay dhaqanka looga tegayo, maaha. Xaquuqa aadamiga wuxuu daba taagan yahay waa dhaqanka, because qofna inuu qofku xadgudbin.
Qof kasta inuu xaqiisa Waa gartay.
xaqiisa helo.
Waxaa ka mid tahay haweenka qaranka ee ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Maxaa u qabataan horta haweenka?
Annaga haweenka waxaan u qabanaa, maadaama aniga aan ahay xaquuqa insaanka, gabar kasta oo soo qayliso oo ama la kufsado ama dhib kale loo geysto ama la dilo ama meel ay aada aanan lahayn ama daawo xataa aan haysan ama iskool aanan haysan ama dugsi qur-aan aan haysan, intaba inaan la raadiyo. Shaqadayda waa taas.
Marka maadaama shaqada ay taas tahay, ma dabooshaan ama ma dabooshaa inta ugu badan baahiyaha, anagoo ognahay wadankeena burburkii oo soo maray iyo xaaladaha ay haweenka ka taagan yihiin?
Horta markasta hooyada Soomaaliyeed waxaa ka go-an wax kastay wax ka qaban karta inay wax ka qabato ilaa ay ka dhimato, inay daba taagnaato. Marka inta badan annaga aadaan wax uga qabanaa, because dadaa tale noola yimaado, dadaa dhakhtar u baahan oo meelahay xataa ka shaqaynayeen intii wax looga soo qaban waayo noo yimaado oon wax u qabanaayo, cisbitaalka aadinaa, siibo sida Cisbitaal Madiina oo aada noola shaqeyso. Waxaan leenaha markasta Cisbitaal Madiina aaday u mahadsan tahay, Banaadir oo kale ayadana aaday u mahadsan tahay. Waa labada cisbitaal oo markasta na garab taagan oo waxaan ugu tagno marnaba aanan ka leexleexan.
Ma jiraan haween aa ka garab siiseen, haddii ahaan lahayd waxbarasho, haddii ahaan lahayd shaqo, haddii ahaan lahayd dhibaato markaas haystay?
Haa, waxaa jirto gabdho badan oo shaqo siinay, kuwo aan shaqo abuur u suubinay oo shaqo abuur intay xifrad iyo wax kasta la baray shaqaysta yaa jiro, xifradii la baray ku shaqaysta. Kuwa iskool aan geynaa jiro, kuwo intii la kufsaday aan dhakhtar geyno, la tacaalno, Ilaahayna nagu garab galo, Ilaahay nagu asturo, daaweynaa jiro, kuwo oo qabo depression camal oo u baahan wacyigelin oo wacyigelinaa jiro. Marka kuwa aan jaamacado la raadinaa xataa jiro. Marka maasha Allah, Ilaahayna wuu naga guuleeyo. Ururka Haweenka Qaranka mar kasta wuxuu u taagaa wax kasta oo waxqabada, ama dalka ha noqoto oo qarannimada ha la difaaco ama gabarnimo ha la difaaco.
Markaan joogno gobolka Banaadir, degmooyin badanaa ku yaalo, haween badanaana ku nool. Si guud haweenkaas ma uga warqabtaan oo xaaladahooda iyo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan intaba ma ka wareysaan?
Horta haddii la dhaho haweenka qaranka Soomaaliyeed, haweenka qaranka Soomaaliyeed, maasha Allah, Ilaahayaa ugu deeqay sartaas horta quruxda badan. Gabar kasta ama adiga waxaa sheegaysaa gobolla degmooyinkan gobolka Banaadir aa ka hadlaysaaye, gobolada dhan iyo gabdhaha nooga yimaadaan, dhibaatadooda nagala qaybgeliyaan. Waxaan ku leeyahay meel kastaan ka warhaynaa, minaa gobol, minaa degmo.
Waa gartay. Waxaa jira haween la kufsado. Sidaan wada ognahay kufsiga marka anaga Soomaali ahaan qaybta ugu jirno waa la wada ogyahay. Marka gabdhahaasi la kufsado, qaarkood way qarsadaan, qaarna banaanka loo soo bixiyaa, kiisas waaweyna noqdaan. Mala shaqeysaan oo xaqooda ma usoo dhicisaan?
Horta shaqadaydiyaaba ah, shaqada aan meesha u fadhiyo aniga waa intaas, inaan qof kasta oo wax loo geysto, kufsi loo geysto, aan xaqiisa usoo dhicino. Laakiin qof waxaa jira dhahaya in lay ogaado ma rabo oo qarsanayo. Qofkii qarsado oo in lay ogaado ma rabo asaga dhaho oo ka weyn 15 sano ka weyn, annaga ma qasbi karno. Waa qof qaangaara, waa qof aqligiisa qabo, ma qasbi karno. Laakiin talan ku leenahay, laakiin wixii daawaa iyo garab istaaga waa garab istaagnaa.
Laakiin kuwa ka yar ee caruurta waa garab siisaan?
Aada iyo aad. Kuwa yaryar aadaan u garab siinaa. Waalidkoodana badanaa inta yaryaroo hadda ii timid, badanaa waalidkoodana waa dad igu gacan siinayay in la daaweeyo, in dacwada loo. Xataa waxaa jirta ninkii kufsaday inuusan meelahan joogin, uu meelahaas waxaa jirayaasha uu jiraa laga yaabaa. Marka dacwada waan qornaa, meelay noo taallaa. Markii la helo dacwadaas sinaba ugama fakanayo, waa ku qaadaynaa waqtigay rabtaba ha noqoto.
Ma jiraan kiisas la taaban karo oo ku guuleysateen?
Ha, way jirtaa. Waxaa jirto gabar yar oo wax u geystay hooyadii odaygii qabay. Adeerkeed. Hooyadana ee u dhashay ilmo badan odaygaas. Alxamdulilah, gabadha Cistaal Madiina wuu naga gacan siiyey, waa la daaweeyey. Laakiin kiiskii weli gacanta laguma dhigin oo lama haayo qofkii geystay, ilaa ma joogo meelahan. Laakiin kiiskii wuu qoran yahay, wuu diyaarsan yahay. Mar alla markii la arko waa lagu daba jiraa oo lagama gaabiyo.
Dhinaca xeerka ma jiraa xeer qofkaasi kufsiga geysta haddii lacala la helo oo dhacdadaasi geystay celinayo?
Qofka isaga kufsiga geysta mar kasta waxaa u yaala wuxuu geystay. Qofkaasina laguma cafinayo. Wuxuu leeyahay in ciqaabtii uu marsiiyo qofkan asagana La mariyo midaas iyo mid ka adag, because si aysan mar dambaba ugu soo noqonin. Qofkii wax loo geystayna uu ku qanco, is yiraahdo meel nabadaa joogtaa. Gabar kastoo wax loo geystana ay ka qanacsan tahay, ku dhiirigelin ay ka qaadato inay timaado meel kastoo wax looga qabanayo.
Si ugu yaraado dhibaatooyinka loo geysto. Haddii aan u dhadhacno dhinaca shaqada, waxaa jira haween badan oo shaqada lagu dhibaateeyo ama tacadiyo loogu geysto, haddii mid jir ahaan lahayd oo jirkeeda loogu bedeshto shaqada, haddii ahaan lahayd mid tacadi maskaxiyan loo geysto, kuwaas oo kaleeto mala shaqeysaan oo?
Annaga wax kasta oo xaquuqa insaanka qaabilsan oo noolala yimaada ama aan ka war helno waa dabagalnaa, waana daba taagannahay. Laakiin mar kasta waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeedna waxaan garba uga codsanaynaa oon weydiisanaynaa gabdhaha shaqada loogu bedelanayo jirkooda ama shaqada loogu xiraayo inay iyada ninkan ay raacdo. Waxaan leenahay taasna dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si hoosa u fiirisay, wax iyadana waxqabad la taaban kara ka gaarto.
Gabdhaha qudhooda maka wacyigelisaan in aysan ka yeelin in jirkooda waxay ku bedeshtaan oo banaanka keenaan qofkii dhibaato u geysto?
Annaga gabdhaha wax kastaa ka wacyigelinaa, dhaqankaan ka wacyigelinaa inay marnaba gabadha dhaqankeeda ka tegin, asturaantaan ka wacyigelinaa inay marnaba quruxda aad isku asturi weyso, isdabooli weyso, inaadan qaawanaan ku keenaynin yaa u sheegnaa. Daroogadan ka waaninaa, nin inaysan meel aan dad joogin nin aysan u raacin waa ka waaninaa. Shaqadoo kale ninka hadduu ku yiraahdo jirkaaga iiga bedel, Ilaaha wax kuu haayee, ninkaas waxba ha ka qaadan, uga tag shaqada. Ko waxaaba laga yaabaa inuuba shaqada siinin, inuu use gareeyo, isticmaalo, haddana uusan shaqada siinin oo meermeeriyo. Marka laba dhibaata iskugu kulmayso oo ah mid shaqadii oon la siinin iyo mid jirkeedii la qaatay. Marka intaba waa ka wacyigelinaa.
Qodobka shaqada intaana ka dhex bixin, waxaa jiro gabdho gobolada laga keena ee guryaha la keensado ee haddana isla haweenka dhibaateeyaan marka ragga iyo shaqada laga yimaado. Gabdhahaas ma ka warqabtaan?
Waa waxna Ha, annaga kulli kama warqabi karnaa, because gabar kastoo shaqo soo raadsata liis nooguma jirto.
Guryaha ka shaqeeya.
Laakiin midii dhib loo geysto oon dhibkeeda ka war helno waa dabagalnaa, waa raadinaa, siduu wax u dhacaan fiirinaa. Markaas ka bacdina wixii aan wax laga qaban karo yaan aada uga qabanaa.
Waxaa jira kiisas maalmihii dambe soo baxaya ee ah in gabdhahaas guryaha ka shaqeeya inta la uuray banaanka loo buray. Ka warqabtaan?
Wax aan ka warqabno oo maqalnayna way jirtaa, wax aanan ka warqabinna way jirtaa, because gabdhaha horta Soomaaliyeed dhibka haysta waxay tahay wixii xishood u baahnaana kama xishoodaan, wixii laga xishoon lahaana way la taagan yihiin jidadka. Because marka horeba gabadha muslimadda ah oo diin haysato ninkan inay isku dhiibto maba ahanbo. Waa inay hadday waxba ka fahmi weyso ninkan uu rabo jirkeeda inay kasoo dhuumatayba iskaga soo cararto yaan leeyahay. Laakiin wax kastoo dhibaato kasta oo gabar gaarto ama qof gaaro, annaga xaquuq insaan ahaan waa daba taagannahay.
Maadaama aadan liis iyo waxba hadda aadan ka haynin, ma ku jirtaan oo talada ma idinkugu jirtaa in dhibaatooyinka soo noqnoqday ee gabdhaha guryaha inta la keensada la shaqaaleysiiyo haddana dhibaato loo geysta inaad liis ka diyaarisaan oo la socotaan xaaladahooda?
Waa taas maniigu jirtaa maahane, waa ku jirnaa. Ha, waa ku jirnaa, waa shaqadii aan meesha u taagnayn. Marka wax kastoo wax laga sheego ama wax aan ka aragno waan daba kacnayo, kama gaabino, waana qornaayo, way qoran tahay wixiina soo maroo dhan.
Yacni tiim ka shaqeeya oo la socdo oo si gaar ah isha ugu hayo gabdhahaas guryaha lagu dhibaateeyo waa u diyaariseen, soo ma?
Way diyaarsan yihiin.
Waa gartay.
Wixii laakiin aan ka warhayna, ilaan gabar kasta kuma dhahaysa aniga gurigaanaan ka shaqeeya, laakiin wixii laga shakiyo waa la dabagalaa.
Markii laga soo tago haweenkaas, waxaa jira haween barakacayaal ah oo dhibaatooyin badan la kulmo, haddii ahaan lahayd cuno yari, xagga dhalmada, dhibaato kaleeto oo si nafsiyan loogu geysto. Ka waran haweenkaas, sidee ula shaqeysaan?
Hadda aada iyo aada xaquuqa insaanka shaqo badan uu u hayaa. Ururka haweenka qaranka ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, hay-ado kale ayagana jiro oo xaquuqa insaanka u shaqeeyo. Waa laysku kaashaday markaan oo sidii hore maaha. Siiba barakacayaasha, wax badan oo la ogaado waa barakacayaasha, because barakacayaasha waa dad meel degan, waa dad darisle, waa dad wixii dhaco cawada subaxii laga ogaan karo. Marka waxa u sahlanba oo wax laga ogaadaa waa barakacayaasha.
Marka xogahaas iyo waxyaabaha la sheego, ma wax dadka isla dhex maraan oo iska caadiyaa, mise wax jira waaye in dhibaatooyinkaas ay la kulmaan?
Horta waxaan dhacaynin ma laha, wax kasta way dhacaan, waa wax jirto, waa wax jiro. Laakiin waxaan leeyahay wax xad dhaafa maaha, laakiin way dhacdaa.
Waa la shaqeysaan?
Haa, waa la shaqeynaa.
Waxaa jira haween la dilo markii laga soo tago kufsi iyo dhibaato kaleeto. Tusaale haddii aan usoo qaadan gabadhi dabaqa laga tuurayo kaleeto, haweenkaas ayaguna ma dabagashaan, ma la shaqeysaan?
Waa qasab, taasoo kale waaba kiis la taaban karo, soo maaha? Waa la daba kacaa, waa la daba socdaa, laakiin waa og tahay haddana waxaa laga yaabaa adig markaa qofkii dacweyso, dacwada geyso oo xirato, qabiil inuu ka dab yimaado qofkaas, dhaqankii soo hoosgalo. Waxaa laga yaabaa gabar inuu nin kufsado oo la yidhaha xaal mastuura lagu dhameynaa gabadha, ninka waaba loo aroosina, wuu aroosaabo ee iyaga dhammaystaan. Marka midaasna way jirtaa.
So marka dhaqankaasa kasoo hoosgalayo, marka haddaan u jaleecano dhinaca dowladda, ma idinkala shaqeeyaan arrimahaas oo kaleeto?
Dowladda hadda wayba diidan tahay midaas camal inay soo horgasho. Madaxweynaha Xasan Sheekh, Ilaahay kheyr ha siiyo, wuxuu isaga taagaya ninkii wax dilo hala dilo, ninkii wax kufsado xaqiisa hala marsiiyo, yaa dhaqan iyo qofna laga yeelin, qof kasta wuxuu geystay meeshuu ka geystay hala istaajiyo. Waxaan leenahay madaxweynaha ereygaas ka soo gaaray qof kasta oo bini aadan ah aad iyo aad iyo aad yuu uga mahad celiyey, yuuna ugu faraxsan yahay, because hadda siduu dhaqan kusoo galo way adag tahay. Wax aan badanaa la joojin karin horta la dhahayn 100% waa la joojiyey, laakiin inta badan indhaha lagu hayaa inaysan qaladadaas dhicin, waa la daba hayaa.
Waa gartay. Haween waxaa jiraan xeebaha Liido iyo goobahaas oo kaleeto joogo oo maandooriye isticmaalo oo ku dayacan, oo qaarkood xataa in uur ay leeyihiin la sheego. Haweenkaas ma ka wareysaan oo mala shaqeysaan?
Haweenkaas aadaan uga warhaynaa. Midda kale, waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Madaale. Madaalo mar kasta jecel gabdhaha inay gabdho sharaf la noqdaan, dhalinyarada dhalinyaro sharaf la noqoto, la dagaalo maandooriyaha, aada ula dagaalo. Waxaa dhacday habeen habeenada kamida annaga iyo Madaale iyo inaan meel Balcad jiqjiqa inaan aadno, waxaa lagu karinayay calaqi oo waa meeqa saacada, waa 6 saac habeennimo yaa duurkaas la aaday. Marka waxaan leenahay qof kastoo wadankan wax u qabanayo.
Markaa u aadaysid, marka koox oo dumara ku jira miya?
Wax annaga ku jiray markaas ma ogeyn, laakiin meesha waa lagu sheegay. Marka aadnayna waxaan aragnay fuustooyin waaweyn oo calaqii lagu karinayay. Waxaa ku jira wiil yar Un qaan gaarin aa wax ka karinayay. Waxaan ku aragnay meesha laba wiil iyo wiil yar, laba nin iyo wiil yar aan ku aragnay meesha. Waana la qabta calaqiine. Madaalo wuxuu dhahay inaan la daadiyo ma sina kuma tegaayo. Sidaa lagu daadiyey. Madaalo waxaan leenahay gobolkan waa loo soo diraan leenahay, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Inaan mahadda gaara isaga inta uga celiyaan rabaa. Jidadka la dhisaayo kale waa xaquuqa iyo aadamigay kamid tahay jidka, ilaa qofka meeluu mara hadduusan haysan xaquuq ma haysto. Hadda waa aragtay dhismo yaa ku socdo Taleexoo kale, laakiin waxaan mid inta ogala hadlayaa Madaalan u fariima waxay tahay lacagaha laga aruurinayo dukaamada, anoo uga faa'iidaysanayo hadalkan maanta fadhiyo, waxaan leeyahay dukaamada iyo guryaha lacagta laga aruurinayo lacag xisaaban oo meesha la geynayo la ogyahay inay noqoto, because Xamarweyn oo kale waxaa dhacda laba jeer hore in lacag la aruuriyo waxna lagu qabanin, layskana qaatay. Marka waxaan leenahay guddoomiye, annagoo talada wax ku leh oo ra'yigeena dhiibanayn, ra'yigeyga aan dhiibanayo, waxaan leeyahay lacagta dukaamada iyo guryaha laga qaadayo wax xisaabsan oo meeshay ku dhacaysa la og yahay waa inay noqotaa, si ay dowladda ayadana u kabto, waxay ugu dari karto ugu darto. Laakiin qof maskiina oo wuxuu cunala ama qof dukaan haysto oon dukaankii laga yaababa inaan loo soo gelayn oo lacag sidaa ogaha ku dhiibay, haddana lacagtii qof kale sii qayaamo, waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay inkastoo madaxweynaha sharafta leh uu ka hadlay, maxaa lahaa, fraudka uu ka hadlay, waxaan leenahay midaas ha la daba kaco insha Allah biidnillahi kariin. Lacagtan akoon ha loo suubiyo, ha laga warhaayo, qofkii lagu qabtane insha Allah biidnillahi kariin abaalkiisa ha la mariyo.
Musuqmaasuq qofkii lagu qabto.
Musuqmaasuqa qofka lagu qabto.
Waan gartay. Arrinta Madaale intaanan ka bixin, sida ay u imaaday in la dabagalo muqaadaraadka iyo gabdhaha isticmaala iyo ragga isticmaala iyo ma isleedahay gabdhihii dhibaatooyinka muqaadaraadka u geysan jira wuu yaraaday?
Aada iyo aad, aada iyo aada uu u yaraaday. Sidii habeenadii uu ku wareegayay meelaha qaarkood sida u dhacday ilaa hadda aaday u yar tahay, aada iyo aad ayay u yaraatay.
Ma jiraan kiisas ah ka diiwaan geliseen muqaadaraadka, in gabar oo muqaadaraad la duray ama dhibaateysan aa qabateen oo familkeeda la xiriiriseen oo waawaaniseen oo kaleeto?
Haa, way jirtaa. Gabadhii markaan ka war helnay, waalidkaada noo sheeg, markii hore way diiday, markii dambe way noo sheegtay. Waalidkaan la xiriirnay, waa u geynay. Adiga alxamdulilah waa lagu guuleystay. Iyadana haddana waaba gabar fiican oo wax barato.
Waa gartay. Haweenka sidaas oo kaleeto ah ma u sameysaan shaqo abuur si ay uga mashquulaan waxyaabahaas qaldan ee wadada toosan u qaadaan ee beri ayaga noqdaan dad haweenkii kale wax sii bari karo?
Haddaan kaaga waramo horta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ururka waxaa iskugu jirnaa dhalinyaro, wiilal xataa way ku jiraan, gabdho yaryaroo waxbarto ITyaa ku jiro, islaamo waaweyn, dhexdhexaad kulliyaa ku jiro, waa la iskugu jiraa. Marka annagaaba qabno kalaabyo waxaas looga hadlo. Markoo dhalinyaradii intaas waa la wacyigelinaa, waxaa loo sheegaa, waa la daba taagan yahay, tuba tuya keene. Gabdhihii waxayba ku leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno Ururka Haweenka Qaranka, inaan ka shaqeyno. Maalin kasta waxaa noo timaada intaasoo gabdhoo yaryar oo dhalinyaraa. Ururka lacag lagama qaato, voluntarya lagu shaqeeyaa. Waxa aan bixino aragta ama askar ku kaalmayno ama cisbitaal aan geyno, annagaa iska aruurino. Annaga budget meelna nagama soo galo ururka haweenka. Haddana saasay tahay, intaasoo qofaa issoo diiwaan geliso oo ururka kasoo qayb gasho.
Dhalinyaro yaryar ha u badnaatee oo noo timaado oo dhahdo inta annagana waa la soo dhaweeyaa, because abaalaa lagu qabaa intay dadka joogjoogi lahaayeen inay meeshooda yimaadaan, haweenka la shaqeeyaan, tala ay maqlaan, barnaamijyada nagu soo koro maqlaan, shirarka ka qayb galaan, wadanka waxaa ka socda ay ogaadaan, wadan jeceelka ay arkaan, dal ninkii lahaa ilaashado. Marka aada iyo aad.
Soo ma ahayn in wasaaradda aad budget ka heshaan?
Ma dhihi karo inaan wasaaradda budget ka helno, because nalama dhihin wasaaradda budget ku leedihiin.
Laakiin haweenkii qaabilsantaa, soo maaha?
Haweenkay qaabilsan tahay, laakiin budget weli kama arkin oo la leeyahay wasaaradda inigaga timid ama budgetkan dowladda inigaga timid la dhahayo, midna ma arag. Laakiin insha Allah, biidnillaah kariin, wax kasta waa la gaaraa. Dowladda maalin ay maanta ka sharaf badan tahay ma leh, waa la gaaraa taas.
Intaan haddaan kasoo laabto, hadda meesha ama booska ah hayso, qaab noocee ku imaade?
Aniga waxaan ku imid booska aan hayo, ururka waa urur aada u qiimo badan una darajo badan. Ururka qofna aan xaqiisa marnaba lagu doosiinaynin. Horta ururka waa urur qaran. Annaga qabiil ma nihin oo qabiil kuma shaqeyno. Gabar kastoo Soomaaliya meel kastay ka timaado waa gurigeedii ay kusoo oyn lahayd ee imaan lahayd. Waxaa laga yaabaa maanta gabar aan waxba haysan inay timaado oo lahaye yaa $1 haya, yaa $2 haya, yaa $5 haya, yaa $3 haya, layskugu dardaro iyadoo buuxdo la baxdo. Alxamdulilah, intaas Ilaahana gaarsiiye. Marka ururka aniga meesha aan ku fadhiyo waxaan ku imid doorasho.
Waa gartay. Doorashadaas yaa ku doortay? Ma haweenka halka joogo ayaa kuusoo gartay mise kuwa kaa sareeya oo qaranka, ayagana haweenka qaranka ah? Sidee ku imaada doorashadaas?
Doorashada waxay ku timid ururka haweenka qaranka.
Waa gartay.
Haa.
Sidaasaan ku imaada.
Sidaan ku imid. Qolay iga sarreysa maaha, laakiin ururka oo dhan oo isku yimid yaan ku imid.
Marka intee sana aad joogtaa halkan hadda aad ku fadhiso?
Hadda shaqada aan hayo waxaan ku fadhiyaa 2 sano iyo dhowr bilood.
Laakiin ka hor waxaa ka tirsaneed haweenka aad la shaqeynaysa?
Haa.
Intii aad
Anoo dibadda joogaa haweenka dibadda kala shaqeynaya.
Waa gartay. Inta shaqadan aa haysay ama haweenka aa hadda intaa banaanka ka jirta maa intaa kursigan ku fadhiso la shaqeynaysa, waxyaabihii kugu cajabsanaa maxay ahayd?
Aniga intaan hadda ururka joogo, waxyaabihii iigu cajibsanaa waxay ahayd ururka oon shilin iyo taana haysanin, waxba haysanin, yaa waxaa la yiri ciidana dhibaato ku dhacday, ciidankaa wax rabnaa inaan u qabanno. Markii saas la yidhi ciidankan wax u qabanaa, ururkana budget meel u yaalla iyo lacag meel u taalla midna aysan jirin. Isla markii guddoomiyadeena, kheyr Allaha siiyo, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waxay qabatay meeting, shir deg dega. Waxay tiri shir deg deg ha layskugu yimaado, dhibaa jiro. Markaas waxay ahayd cisbitaalka xoogga dhaawac la keenay. Waxay tiri ha layskugu yimaado. Waa laysku yimid. Isla markii waxaa la saasaan rabnaa inaan suubino gurmad deg dega aan u fidino. Isla markii gabar kasta yaa shilin hay, yaa doolar hay, yaa shan hay, yaa 10 hay, yaa kan hay, waa la aruuriyay. Adi lacagtii lacag badan ay noo noqotay. Go-yaalaan soo gadnay, timiraan soo gadnay, tuunaan soo gadnay, biyaa la soo gaday. Maasha Allah, aaday u badatay. Mar kale waxaa dhacday in taakuladii in aan aad u suubino buskud iyo wax sidaasoo kale. Marka ururka wuxuu aniga sembre iyo cajaa'ib igula yahay wax iyo wax la-aanta iyo siday wax u qabtaan. Mana arkaysid gabadha haysa wax la-aana i haysa, ma ku arkaysid ururka.
Mid kasta waxaa laga yaabaa hadda ururkan ku noqonaa waa tagaa, qadaan rabnaa soo maaha? Haye, maanta gabdho qada noo kariyaa joogo, jikaan haysanaa, qada noo kariyo. Waxaa leeyahay, haye, ma qadaan rabnaa inaan karsano, ha laysku soo dardaro nus doolar, $1, kulli waa laysku dardaraa. Baastadeenna, suugadeenna, bariidkeenna, kasteenna, hilibka, biyaheenna, nufaa la siinaa, soo la faraxsan yahay aa laga tagaa. Shaqooyinka waxaa laga tagaa 2da duhurnimo, annaga waxaa laga yaabaa ilaa 6da galabnimo inaan joogno. Mar kastana waxaa annaga aan ka hadalnaa, ururka uu ka hadlaa, waxay tahay dhibaatooyinka waddanka, sidii dowladda loo garab istaagi lahaa, sidii bulshada iyo dowladda iyo boliiska laysku caawini lahaa, sidii waddankan nabadeeda wax looga qaban lahaa, iyo meel kastoo waddanka dhib kaga jiro sidii wax looga qaban lahaa. Iyo ururkaas maalin kasta ka hadlaa, wax badanna way ka soo baxeen.
Haddii bajetyo waaweyn ururka loo heli lahaa, ayagoo hadda budget haysan, maadaama ay dowladdii garab istaageen, maxaa kasoo bixi lahaa?
Isweydiis ma laha, ninkii isagoo waxba haysanin wax qabtay, asagoo wax helay, maxaa u malaynaysaa marka?
In wax badan uu
Mar kastana waxaan leenahay, aniga aan ku celceliyaa, dowladda Soomaaliyeed meelaha talada laga dhiibo gabdhaha ha ku daraan, because gabar mar kasta waxay u taagan tahay inay nabad keento, inaysan xumaan dhicin, in la wada heshiiyo, in la midoobo, inaan waxba la dhicin. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaa i maqasho, bal gabdhaha meelaha dowladda looga aramiyo ku dar, in sidiiba meelaha lacagta ay u taalane, wadanka lacagta u taalane, gabdhaha bal ha loo dhiibo. Gabdhaha way wada fiican yihiin ma dhahayo, laakiin 98 gabdhaha way fiican yihiin. Marka meeshaa ku aaminto sideeday kugu haynayaan. Gabdhaha fiiriyo, gabdhaha wax u dhiib.
Waxaa laleeyahay markaan gabdhaha musuq ma lahan ee hala fiiriyo.
Waa saas. Wadankan hadday gabar ahaan lahayn maba dhismeen, intaana lama soo gaareen. Dagaaladaa ogeyd waxaa lagu soo maray waa gabar. Ninaan gabar haysanin gaajo iyo dhibow u dhintay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, madaxweyne, gabdhaha ogow, gabdhaha ogow, gabdhaha garabkaaga ah.
Gabdhaha baarlamaanka ku jira taageero ma ka heshaan haddaad tihiin ururka haweenka?
Gabdhaha baarlamaanka ku jiro taageero waa ka helnaa. Mar kastoon wacano, arrin aan usoo bandhigano, wayna garab taagan yihiin.
Gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa, maxaa jeceshaha in bulshada aada halkan maanta fursad lagu siiya kala hadasho?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dal dadkiisaa ilaashado. Nabad waxaa keena waa dalkii dadkii iska lahaa wadankan keensado. Ma mar waxaa israahdaa wadankan dadkii lahaa ma jooga miya? Walow ay hadda intii badneed ay iga sii dhammaanaysoon ujeedo wadankii oo dhismay, wadankii oo sharciyadii loo adkeeyey, wadankii oo boliis. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyane Mahad Salaad oo wadankan aad iyo aad iyo aad shaqo weyn uga qabtay, iyo waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo boliiska Soomaaliyeed, ayagana 24 hours jidka taagan. Waagii hore waa artay, waxaan leeyahay midiyaa la isgeliyey, waxaa la xoogay mootaa la xoogay, waxaa la xoogay taleefonaa la xoogay, waxaa la xoogay gabaraa la jiitay. Alxamdulilah, hadda ma jirto. Jidkaas aroosa waxaa arkaysaa 11 saac, 10 saac habeennimo ka imaanaysaa oo wax boliiskii intuu ku joojiyo, "Haye hooyo, see tihiin?" uu ku fatasho, sharaf iyo karaamo ah hore u soconaysa. Marka waxaan leeyahay, bulshooy, wadankaaga ilaasho, boliiska la shaqeey bulshooy. Waxaan leeyahay, dowladaada la shaqeey. Dowladaada markaa adiga la shaqaysaa meel kasoo jeesataa. Dowladda ninkii ku dhaho, waa ogahay dadka waa iska propaganda badan yihiin, tan dowlad ma waa dowlad xun. War dowlad xumo ninkii ku dhaho, dowlad la-aan ninka ahaa iga daran dheh. Waxaan ku leeyahay horaha loo socdo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan leenahay garabkiisa Alla ha galo. Mahad Salaad sidoo kale garabkiisa Alla ha galo.
Kan militariga haysta isagana sidoo kale, kan boliiska haysta sidoo kale. Waxaan leeyahay garabkiina Alla ha galo, wadanka wuu dhaqaaqay, inta u dhimana Allah ha u dhammaystiro.
Aadan kaaga mahadcelinaya Maam Faa'iso Cali Boolaay oo maanta barnaamijka marti noogu ahayd. Wax badan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka waana intaan ku kulmi doono toddobaadkan kees xiga, aniga iyo kaamiramaanka iyo farsamayaqaanka Maxamed Aadan. Nabadgelyo.